Muusikiiste Hindi ah ayaa miiska qalliinka ku garaacay gitaarka si dhakhaatiirta uga caawiyo inay ka daweeyaan xanuuno kala duwan oo uu ka cabanayay. Xanuunadaas ayuu tilmaamay inay qayb ka ahaayeen xanuuno ka haleelay dhanka murqaha faraha. Ninkan oo la weydiiyey inuu gitaarka garaaco mar kasta oo ay dhakhaatiirtu doonayaan inay ka daweeyaan xanuuno uu xilligaasi ka cabanayo ayaa tilmaamay in aad uu u danaynayo garaacidda gitaarka marka ay dhakhaatiirtu ka daweynayaan xanuunada ka haleela maskaxda, gaar ahaan qaybta kontaroosha dhaqdhaqaaqa aadanaha. Ninkan ayaa la tilmaamay marka dhakhaatiirta uu gitaarka u garaacayay inuu ka cabanayay xanuuno dhanka murqaha ah, xanuunkaas oo uu sheegay in saameyn uu ku yeeshay inuu dhaqdhaqaajiyo qaybo ka mid ah xubnihiisa. Ninkan oo lagu magacaabo Abdi Sheekh Baresed ayaa BBC-da u sheegay in qalliinka kadib uu si caadi ah gitaarka u garaacay, waxauna intaa ku sii daray in toddobaad kadib dhakhaatiirtu ay ka fureen tolmadii iyo qalliinkii ay kaga sameeyeen dhanka maskaxda. Xanuunka uu qabay ninkan ayaa lagu sheegay in uu sabab u noqday inuu dhaqdhaqaajin waayo qaybo ka mid ah farihiisa, sida ay Xuseen dhakhaatiirta. Waxaase xusid mudan in ninkan aan la suuxin intii qalliinka uu socday oo uu xusuusto marxaladihii uu soo maray. Waxa uuna tilmaamay inta uu garaacayo gitaarka inuusan dareemayn wax walba oo jirkiisa lagu sameeyo.